Sartaa halkaa ku taalla ayaa waxaa ka shaqeeya nin Soomaali oon asxaab nahay. Waxa uuna ii sheegay xabaalahan oo ka soo horjeeda. Saad arkaysaan waa xabaalo ama qabuurayaal. Ayuu wuxuu ii sheegay habeenkii mid ka mid ah inuu dab ka baxo. Waa 4tii subaxnimo ee dambe ama habeennimo. Haddaad si fiican u fiirisaanna, waa kaasaa, dab baa ka baxaya ama iftiin ama holac waxaad tidhaahdidba. Xabaalaha dibaddooda ayaan taaganahay, gacmuhuna way igariirayaan laba sababood awgeed. Waa mid, weligay xabaale saacaddan oo kale ma imaanin, waana wax laga boqo. Mideeda labaad, naturally nervous baad noqonaysaa waxaanoo kale markaad aragtid, mana garanaysin wuxuu waxay yihiin. Intaa kadib waxaan xasuustay filinkii Michael Jackson heestiisii 80-meeyadii Thriller la odhan jiray ee dadku ay xabaalaha ka soo baxayeen. Waxaa xusid mudan xabaalahan inaysan ahayn kuwa muslimiin ah, laakiin arrintan waa arrin aad iiga yaabisay igana cabsi gelisay xaqiiqatan. Waxaana jeclay inaan ka salgaaro. Halkaas waa ujeedaan hadda iftiimaysa, waana kan keliya oo dabku ama iftiinku uu ka baxayo. Waxaa suurtagal ah waxyaalo iftiima ama nuuriyo in lagu dhejiyey ama uu ka hor baxayo iyo wax kaloo ay yihiinba. Maalin ayaan imaan doonaa, waxaana isku dayaya haddii Ilaahay yidhaahdo in aan maalintii fiirsho, because anigu idinku inaad iga geysan tihiin baa laga yaabaa, laakiin anigu kuma dhaco inaan xabaalaha dhex galo oo waxaa noo dhexaysa aniga iyaga birtaan. Haddana iftiinkaas waa kaa, weli wuu baxayaa oo uu idiin muuqdaa. Hadda waxaa idiin muuqda laba iftiin, may, hal mid baa idiin muuqda. Iftiinkaas weeye ama holacaas ama dabkaas weeyaan. Okay, mid kale ayaa halkaas iiga muuqda, laakiin wuu fog yahay, waa kaa. So waa labo, kii kalena waa kaa. Haatan labadoodiiba kaamarada way ku wada jiraan. I hope inaad arkaysaan dhinaca midigtaa oo kore iyo dhinaca bidixdaa. Sabbix isma rabbika alaclaa. Geesaha ayaan eegayaa, waxaan isleeyahay balaaya meelka kaaga soo baxda. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Eriyada haddaan idin tuso, dhinacaan oo dhan waa guryo la dhisayo. Waxaan iftiinkan baxaya waa gaarigaygii. Matoorkuna waa ii daaran yahay ama injinku, oo haddii la isku soo yaaco, waxaa iga go'an inaan cagaha wax ka dayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Baawar baa soo socda. So eriyadoo dhan waa saas, waa mugdi, waa xilli dambe oo hameen ah. Bal mar kale aan fiirino. Waxaan idinka raaligelinayaa inay mugdi uy tahay meeshu, laakiin shaki igagama jiro waxa ii muuqda waa kaasaa. Kan kalena, okay, kii kale hadda waa damay. Halkaasuu ahaa. Okay, kaa keliya baxay calaa kulli xaal. Kii kale wax damiyey garan maayo, laakiin dam buu yidhi. Halkan haddaa fiirtaan waxaa idiin muuqda kuwa crosskoodii ama calaamadii Ay saaran tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi gacmoo dhan baa jaraynaya. Okay, intaasaan ku joojinaynaa. Waxaan isku dayaa inaan xilli maalina imaado, arrintaana aan ka salgaaro si aan wax uga ogaano exactly waxaana waxay yihiin. Waxaas kore oo halkaa ka baxaya waa iftiino meelo kale ma ahan xabaalaha dhexdooda. Waxaas oo dhan waa nalal kala weeye oo iska caadiya iyo daare iyo ka baxaya, laakiin meesha la isku haysto waa kan weeye, waa kaasa. Haddaa fiirisaan headstone waxaa la yidhaahda ama madaxa qofka meesha loo dhigo oo wax lagu qoro oo lagu qoro qofka magaciisa iyo taariikhdu dhintay iyo waddamadana ugu nimid ayuu dabku ka sokeeya ama iftiinku. Okay, anigu kule waa cararaya. Halkaasa, right there. Si aan wax uga ogaado nalkii ama dabkii halkan ka baxayey xalayto xilli mugdi ah, aanna u xaqiijino xaqiiqada dhabta ee halkan ka jirta, ayaan waxaan imid xabaalihii dabka uu ka baxayey. Sidee ayay ku dhacday inuu dab halkan ka baxo hameenkii ama xabaalahan mid ka mid ah, maalintiina aan dab uusan jirinin? Baaritaan dheer kadib, inkastoona weligay xabaalo dad kayr muslimiin aan ahayn aanan imaanin, haddana waxaa muuqata inay xabaalahanu ka duwan yihiin kuwa muslimiinta marka si loo eego, taas oo ah waxay sameeyeen hameenkii inuu iftiin ka baxo ayay sameeyeen. Online-kana waa ka eegay. Halkan hadda xabaalaha dhexdoodii weeye. Dadkaanu muslimiin ma ah, laakiin ma rabti inaad ku istaagtid, waa inaad ixtiraamtid weeyaan. Waa addoommo Ilaahay. Si kastaba ha ahaatee, waxay sameeyaan siduu dabka u baxo. Haddii aan wax idinka tuso, waxaa jira arrin cajaa'ib ah oo ku saabsan kan. Waa kii nalka uu ka baxay hameenka caawa xalay, hameen hore aan idin tusay, video waa ku daawateen qaybtii hore aan idhaahdee. Kani waa kii aad dabka uu ka baxayey. Sababtu dabka uga baxaya waxay tahay, haddaa idin tuso kan hadda gacanta aan ku hayo, baalkan gacanta aan ku hayo ayaa wuxuu yahay daldaloolkaasu cadceed ayay leeyihiin, cadceed ayay soo jiidanayaan. Marka waxaa ku jira nal cadceedda ku shaqeeya ama solar panelka waxa dadku hadda yidhaahdaan, laakiin waa nal cadceedda ku shaqeeya. Habeenkii marka la gaaro wuxuu samaynayaa iftiin baa halkaas ka baxaya. Qabrigiina waa kaas ah. Taas ayaana keenaysa marka inuu habeenkii halkan dab uu ka baxo. Marka saaxiibkay waa saxsanaa, waxaan annagu aragnay way saxsanaayeen, laakiin sida keliyoo lagu ogaan karo waxay ahayd in maalin la yimaado si loo arko. Habeenkii waa imaan kari waaye halkan, maxaa yeelay waa ka baqay inuu qof dhabarka igu dheg, surka igu dhega anoo sii jeeda ama xabaal habeenkii soo ag istaagtid. Kuwo kale ayaa jira oo qabrigaas hadda aanu aragnay ka yar ka dambeeyey xagga aasitaanka. Waxaana ka mid a kan oo ahaa kuwii dab ka baxayay mid ka mid a. Kii kale xaggaan kusoo aragnay, labaa idin tusay. Meeshaasuu dab ka baxaya halkaas habeenkii, dabadeedna iftiin bay samaynaysaa.
Marka qofka ka fog wuxuu u malaynayaa holac ama dab inuu ka baxayo ayuu u malaynayaa, laakiin waa soo ogaanay arrintaas, waa xaqiijinay. Waa muhiim in aanu Ilaahay ka barino inuu Ilaahay qabrigeena noo nuuriyo, kuwii waalideyntiin uu nuuriyo, dab iyo holac iyo dhibaato ka baxdana aysan jirinin. Waxaan aragnaa inta badan dad marka la xabaalayo magacyadooda ay ku qoran yihiin sida meeshay ku xabaalan yihiin. Kan laakiin waxaa loo saaray calankiisii, waana la sharaxay sida idinkaga muuqato. Habeenkiina halkaas ayuu leyrku ka baxayaa. Maashaan yartaa, tan koombadan yartaa ama daasaddaas. Waxaa kaloo daasadda ku dheggan layrkaa. Dhinaca kale aan ka tusaya hal mar ikaadi. Layrkan layr ayaa halkan ku jira, farta aan ku hayo gudaheeda. Habeenkii layrkaas ayaa baxaya. Kuwan waxay ka dhigan yihiin laba malaa'igood oo markaas naftan yaree halkan ku aasan u naxariisanaya, waasay ayagu hadalka u dhigeene. Marka layrarkan oo kale ayaa ku yaalla, qaarna kuwa solar panelka ku yaalla. Marka iftiinku inuu ka baxo waxaa keenaysa waa arrintaas. Si kastoo loo sharaxay ama loo qurxiyey ama calamo loogu sharaxay, xaqiiqadu waxay tahay qof walba waxa uu rumaysan yahay buu Rabbiga la hortegayaa. Muwaadin, ku cibro qaado. Maalin maalmaha ka mid ah xabaalaha muslimiinta ayaa lagugu soo aasayaa, halkan ayaa lagu keenaya, waana lagaa tegayaa. Keligaa baad ahaanaysaa, camalkaagii ayaana ku imaanaya malaa'igii wax weydiin jiray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cadaabulqabriga naga badbaadsho. Waxaa jirta suurad 30 aayadood ka kooban Qur-aanka Kariimka oo haddaad akhridid Ilaahay cadaabulqabriga uu kaa badbaadinaya. Suuratu Mulki baa lahaa ama Tabaarak say dadku u yaqaanaan, kana bilaabatay juska labaad ee Qur-aanka Kariimka. 30 aayadood weeye. Habeenkii intaadan seexan xifdi. Marka gurigaagan lagu keeno, lagaana tago, qabiilkiina uu kaa tago, qabiiladu ay kaa dhaqaajiyaan, qaarna ayba aaskaaga imaan waayaan. Laandheeraan ahay, ree hebel baan ahay, lafta geela badhaan ahay, ilmo libaaxsan ka taabta, ree tuuryaro bidaaye, ilmo faata uruurse, reesar ayaama cune. Halkaana kulligee noo wada dambaysa. Soomaalidu waa kuwo siman, walaalo ah. Ilaahay kaga xishood ummadda Soomaaliyeed. Ogowna halkaana lagaaga tegayaay, waa cidlo weeye. Qof kastana markuu halkan yimaado wuxuu leeyahay, "Ilaahay oo dib ii celi." Waxaan arkaa dad sheeganaya inay diinta Islaamka ka baxeen oo fara ku tirisoon tiro badan iyo tayo midnaba lahayn oo halkan u soo socda. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan tawxiidka iyo towbadda nagu jiro, naguna sugo, cimrigeennana u barakeeyo. Dabayl baa dhacaysa. Haddii videoga maxay to aad ka maqlaysaan leyr baa dhacaysa, ka raalli ahaada. Waa mahadsantihiin. Fadlan Allah idin karaameeyo, Allah idin ciseeyo. Videogan videoga xiga waxaan isku dayaa inaan idinla wadaago gabadhii yartahayd ee Soomaalida ahayd ee London ku dhimatay, ee iyadoo le "Laa ilaaha ila Allahu" ay dhimatay. Teenage bay ahayd. Hooyadeed baan ka waraystay. Marka dadkay dhaaftay qisadaasaan insha Allahu tacaala idin dulmari doonaa.